Laha, shaqa kuma laha, annaga iskale, xoogay nooga haystaan dhulkeena, annaga iskale, annagaa iibsanay, lacagaan kala baxnay. Madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariista, oo nooloosa noogu soo celiyay ayay dadkaana nagu haystaan. Annaguna waxaan leenahay, war walaalayaal, naga leexda.
Waxaad nooga warbixisaa xaalka deegaanka Soonakey.
Xaalka deegaanka Soonakey maalmahanba maalinkii ka dambayso waxyaabo badan baa kusoo kordhayay. Waxaa ka jira dhulboob baahsan oo niman qawleysata ah oo dowladda ka qawleysata ay ku wadaan, taasoon haddana soo bilaaban, mar hore soo bilaabatay. Dhulkaas ay goobayeen oo sharci ah oo hoose Maxamed Siyaad Barraa leh, meel kasta yaalla, maxkamadaha yaalla, gobolka Banaadir yaalla, degmada Hodan yaalla. Waxgaradka dhammaan ay ka hadleen, xildhibaanada, waxgaradka guud, Soomaali ha ahaato, meel kasta ha ahaato, qof aan ka hadlin oo waxgarada ma jirto. Waa dhul dukumentiyo la yaqaano oo 88 iyo 89-kii ah oo hoosadiisu ku xiran tahay. Maalin walbay waxay leeyihiin dhulkan warqadaan u wadanaa nolosta oo Xasan Sheekh Masuusi, dhul sharciya oo Maxamed Siyaad Barre ah oo dukumentiya oo noloso Maxamed Siyaad Barre ku xirmantana noloso laguma soo bixiyo. Waxaan markay sheegeen codsi u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu arrintaas elgaara ku fiiriyo. Waxaan kaloo baaqu diraynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan kaloo baaqu diraynaa ra'iisul baarlamaanka, waxaan baaqu diraynaa golaha xukuumadda, waxaan kaloo baaqu diraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu arrintaas hoos u fiiriyo, oo guddoomiyaha degmada Hodan wuxuu arrintan oo ka meeshaan Soonakey la yidhaahdo oo uu welgaara ku fiiriyo guddoomiye Amiir. Taas ayaan baaqu diraynaa. Baaq kasto xildhibaanada hadday ka hadleen, waxgaradkii ka hadleen, odayaasheenna ka hadleen, qof walba oo Soomaaliya ka hadashay, dhigaha ayuu ka fariistay guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Axmed Saalax Cali Food.
Waayahay.
Waxaa kaloo intaas aan kuusi raacsiinayaa, waxaa arrimahan dabada ka riixaya nin la yidhaahdo Mahad Salaad Xuseen Weheliya Cirfo, Axmed Maxamed Kolcad, Axmed Qare, iyo nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Joolaal oo iskale Premier Bank. Khaasatan ninka la yidhaahdo Joolaal, Cabdulqaadir Joolaal, ninka waxaan uga digaynaa bangiga uu leeyahay, hantida Soomaalida taalla. Hadduu naga leexo waayo, cabasho damba samayn mayno, tallaabo ayaan qaadi doonaa insha Allah.
Waayahay, waxaan rajeynayaa baaqaas inuu gaari doono, laakiinse maanta maxaa ka jira in gaadiid dagaal lagu soo weeraray Soonakey?
Gaadiidka dagaalka oo soo weeraray waxaa iskale degmada. Maalin walba u keenaa, maalin walba u dadka hendadaa. Dadkaanu dad dhulkoodu uu sharci darro yahay ama oon sharci haysan maaha. Dadkaanu waa dad 60 sano, 70 sano deganaay, ilmay dhaleen, ilma ku dhaleen. Dhulkaanu uu leeyahay dukumenti sharciya oo nooroosadii ku xiran tahay, maxkamaday taallaa, gobolkou yaallaa, degmada asuga uu xukumo ayay ou yaallaa. Marka waxaa waaye weerarkan dareerkaahu waa maalin walbo dadau iska hor keenayaa, dadaa isla degan deegaankan Soomaaliya dhamaa degan, dadkaa yaqaana, madaxweynaha yaqaana, ra'iisul wasaaraha yaqaana, golaha ay sheeg gudoomiyaha baarlamaanka yaqaana, dhammaan dadka dhammaa yaqaana. Siyaasiyiinteenaa ka hadashay, xildhibaanadeena ka hadashay, meel walbaa looga hadlay. Ninka arrimahan arrimo la og yahay oo waadaxa waaye, laakiin haddii aan waxgaradka deegaanka aan nahay, waxaanan mar dambe samaynayn doonin cabasho dambe ma samaynayno. Haddii guddoomiyaha degmada Hodan wuxuu ka wada Soonakey oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu tallaabo ka qaadi waayo ku habboon, annagu cabasho dambe ma gudbinayno, mana gudbin doonana insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaad sheegtay shakhsiyaad badan oo guddoomiyaha degmada Hodan uu kamid yahay in dhulkaas ay saameyn ay ku leeyihiin ama ay burburitaanka ay qeyb ka yihiin. Marka maxaad ku caddaynaysaa midaas?
Waxaan ku caddaynayaa, waa arki karaa guddoomiyaha gobolka Banaadir tas horta wuu arki karaa ciidamay saldhigay ka samaysteen dhul anagu dukumentigiisa aan hayno oo xaqiiqo ah oo maxkamadda yaallo oo dadka iska lahay oo joogaan ayay waxay ka samaysteen isheeg saldhigay ka samaysteen. Niyuu Soonakey ula baxeen, iskama laha, shaqa kuma laha, annaga iskale, xoogay nooga haystaan dhulkeena, annaga iskale, annagaa iibsanay, lacagaan kala baxnay. Aamin Xasan Cabdaan ka wareegsanaan dhahnay, nooga kaca. Ase waxay dhahan dhulkan bannaan nagalama hadli karaa, annaga iskale. Intaas ayay nagu dhaheen.
Dadka dhammaa og, maxkamadaha laga og yahay, gobolkaa laga og yahay, meel kastaa dukumentigeena geynay, dacwadeena meel kastay taallaa, degmada Hodan uu xukumo ayay taallaa.
Waayahay, bishii December saxaafadda ayaa la hadasheen, waxaadna sheegteen in dhulkiina laynka haystay xilligii burburka. Marka dhulkaani goormuu gacantiina kusoo laabta adinka?
Dhulkaan annaga 88-dii ayaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre noloosooyin noo siiyey. Bacdiga waa sharciyaysanay noloosadii uu Siyaad Barre uuna siiyey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, madaxweyne dalka markaas, madaxweyne qaranka ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, ayaa nolooso noo siiyey oo dib noogu soo celiyey. Intaan xerada kabka iyo Siyaad intaan inoo bixinay intaan ahayn ayuu gacanteena ku soo celiyey. 88 iyo 89-kaa sharciyaysanay, dukumentiyaanu haysanaa, qofaan boobayna ma jirto, qofaan dhacaynaa ma jirto, dukumentiyaanu leenahay, annagaa iskale, annagaa degan, ayagaana boobaya, ayagaana weeraraya. Ama xaqayna yaan leenahay, war xaqayna nooga leexda. Intaas ayaan joognaa. Inta xeroon bixinana waa taqaanaa, madaxweyne waa yaqaanaa. Kulliyada jaalasiyadaan bixinay, xerada aqoonta la yidhaha xerada goorta loo baxshaa ahaan bixinay, waxaan bixinay isbitaalka xoogga, waxaan bixinay Digfeer, waxaan bixinay isbitaal Banaadir, waxaan bixinay Isbitaal Madiina, waxaan bixinay jaamacadaha. Waxaasoo dhan dowladda annagaa ku deeqnay, haddana kuma haysano. Wixii dhilahay oo noo haray oo Jenaraal Maxamed madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariista, oo noolooso noogu soo celiyey ayay dadkaana nagu haystaan. Annaguna waxaan leenahay, war walaalayaal, naga leexda.
Waa gartay. Marka dhulkan aad sheegtaan in laynku haysto, cabirkiisa ilaa intuu gaarayaa?
Cabirkiisu wuxuu gaarayaa, wuxuu ka bilowdaa xeradan la yidhaahdo Bisha Cas, dhabarkeedu ka bilowdaa ilaa wuxuu ku tagaa kabka Yasiyaad, ilaa dhinaca kale wuxuu ku tagaa jaamacada culumta siyaasadda, dhinacaana wuxuu ugu tagaa xero aqoonta, ilaa kuliyaduu ku tagaa. Dhulkaas waa la yaqaanaa. Nin la yidhaha Maxamed Cosob Lacadda ayaa iska lahay, waxaa iskale nin la yidhaha Nuur Xayle, waxaa iskale gabar la yidhaha Calasay Xayle, waxaa iskale naag la yidhaha Dawladda Xayle. Waa badan yihiin. Muumina Goobgee gabar la yidhaha iskale, saa u sii wad. Waxaa iskale Maxamed Cali Fayrus. Dhulkaasoo dhan waa sharci, waa Maxamed Siyaad Barre, nolosooyinkeedaa ku xidhan. Annagaana dukumentigiisa u haysana, hal boosoon dukumentigeenu kamid maaha. Annagu dhulkayna ayaan waxaan rabnaa inaan sifa sharciga ku helno. Madaxweynaha mudan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa, dalkaasaa ugu sarreeye, inuu arrimahan soo farageliyo, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhulkan waa wada yaqaaniin, sida loo leeyahay yaqaaniin, sida sharcigu dhaco yaqaaniin. Waa in nagala qabto guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Axmed Saar Cali Faasi.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in guddoomiyaha degmada uu ku haysto iyo shakhsiyaad kale. Marka wadankuna wuxuu leeyahay garsoor iyo sharcigu waddanku leeyahay. Marka ma tagteen waddanka sharcigiisa, garsoorka ma tagteen? Maxaase laydinkugu soo jawaabay oo jawaabo noocee ayaad hesheen?
Mudana, waa sax, sharciga uu leeyahay dalku. Annagu maxkamadda gobolka Banaadir dukumentigaynu waa yaallaa, dacwaa nooga furan, dukumentigayna yaa yaalla. Gobolka Banaadiraan geynay, guddoomiye amiiraan u geynay, waa og yahay. Guddoomiye ka horreeyaan u geynay, guddoomiye ku-xigeenadaan u geynay, guddoomiyaha maamulka ee maaliyadaan u geynay. Waxaasoo dhan way og yihiin. Haddii marka annagu sharciga ayaan waxayna sharciga iyo cadaaladda inaan ku helnaan rabnaa. Haddii sharcigu oo dadka deeqi waayo, oo sharcigu sarrey waayo, oo madaxweynuhu oo wax ka qaban waayo, oo guddoomiye gobolku wax ka qaban waayo, dadkaanu haddii sharciga anay ku kala dambeyn waayaan, waxyaaba ay ku kala dambeyn jireenaa jira.
Waayahay, maxay yihiin waxyaabahaas aad sheegtay ay u kala dambeyn jireen?
Waxyaaba waxaa jira sideeda ii sheeg, waddankaanu isagoon dowlad lahayn oo systemkaan lahayn oo nidaamkaan lahayn oo sharcigaan maxkamadaan lahayn ayaa laisla wada joogi jiray. Marka annagu nidaamkii iyo sharcigii ayaan hoggaansannahay. Xildhibaanadeennaa ka hadlay, waxgaradkeennaa ka hadlay, odayaasheennadanaa ka hadlay, meel kastaa looga hadlay. Meel aynan dhulkayna annaga oo annagu aan sharciga u leenahay oo khaasatan soolakey ku yaala meelo aanan kala hadlin ma jirto. Madaxweynehaan baa u dirnay, ra'iisul wasaarahaan u dirnay, ra'iisul baarlamaankaan u dirnay, guddoomiyaha gobolkaan u dirnay, intaas ayaan baaq u dirnay. Annagu marka waxaan nahay shacabkii dowladda Soomaaliyeed hoos joogay. Dad waxaan nahay dowlad ku noola, dad dowladda ka qawlaysta meehin, dad waxaan nahay nidaam iyo sharcina ku shaqeeya hoos joogaan rab.
Maxkamadda gobolka Banaadir marka ilaa iyo hadda dacwadu ma idiin furan tahay mise dacwadu waa soo laalaabatay oo kiiska waa la soo xiray?
Maya, dacwadu way ka furan tahay, kiis lama soo xirin. Dukumentigu waa haynaa, maxkamaddu iyo sheegaya sidii u yaalaa.
Lama soo laalaabin, mana soo laalaabi doona insha Allah. Annagu sharcigaas waxaan ku leenahay ayaan leenahay. Haddii dhulkaas sharciga annagu aan ku weyno, waaba ku weyne, laakiin annagu dukumenti aanu haysanaa. Dadka nagu haystaa waxay ayagu haystaan iyo wax ay ayagu leeyihiin midna ma jirto. Xoog iyo waxay wataan qoray caaradii oo laamaha amniguna inay dadka shacabka ilaaliyaan ayay amni u yihiin maahe inay dadka xoogaan. Aniga hadda ka shaksiyan shacabka deegaanka Soonakeyaan kamid ahe, in dadkii ilaalinaya nabadda inay dadka xoogaan sharci umala, saasaan aaminsanahay aniga.
Waayahay, marka meeqa sana ayay furan tahay dacwadda dhulkan Soonakey?
Adiga dhulkan dacwadan Soonakey wax badan ayay furan tahay. Adiga hadda wixii adiga hadda intaan xusuusto, dhulkan dacwadiisu waxay socotaa muddo sanad iyo bil ah.
Waa gart.
Laakiin boobtaankaanu wuxuu ku socdaa xaafadan iyo dhacan iyo balaayadan muddo 9 bilood ku dhow.
Waa gart.
Dhinac walba ayaa laga soo galay. Dhinaca aan hadda ii sheegayaan dhaweydaan aan saxaafadda kala hadlaynay waa dhinac kale oo nin la yidhaahdo Xildhibaan Dhegay Geelle oo ugu soo duulay, oo la yidhaahdo dhinacan bisha cas xigta oo xero Xuryaamin xero la yidhaahdo, dhinacaas uu duulaan uga soo galay. Dukumentigaan leenahay walaalo naga joogaan dhahnay. Wuxuuna u sheegay inuu xeradaas ku ekaanayo. Waxaana ninkaas wakiilu ah nin la yidhaah Cali Sanweyne iyo Suldaan.
Waa gartay. Ujeedadoodu maxay tahay?
Ujeedadooda waa inay dhulkan boobaan oo magaalada halbowlada ku yaala. Waxay sheegayeen jigadaan sharci maaha, laakiin waa sharci Maxamed Siyaad Barre oo noloosadii ku xiran tahay oo dukumenti rasmiya oo kan lagu degan yaha Bakaare iyo Lambarafar iyo Xamarweyne noo haysanaa annagu.
Ugu dambeyntii, dhowr mar ayaa saxaafadda Soomaaliya la hadasheen, intaasoo dhan cabasho ayaad u gudbinayseen dowladda Soomaaliya iyo garsoorka dalka. Go-aankiin ugu dambeeya marka muxuu noqonayaa?
Annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda ugu sarreeya, wax ka sarreeyaana ma jiraan. Madaxweynaha waxaan cabashadayna leenahay, war arrimahayna hoos hoo fiiriyo madaxweynuhu. Waxaan kaloo leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir aan duqda magaalada Muqdisho, war dadkii aad maamuleyseen aan nahay oo dulmi lagu haysto ee ilgaara lagu eega ayaan leenahay. Haddii ilgaara lagula eegi waayo oo dowladdu shacabkeeda nee shacabkeeda ilaali weydana, annagu cabashadan waa iska dhaafaynaa insha Allah.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa cabashadaadu inay gaari doonto ayna kasoo jawaabi doonaan insha Allah.
Aad iyo aad ugu mahadsanta.